بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii 64aad ee ka mida min aladab almufradi lilimaam Albukhaari. Baabu ida dakhala beytan hayra maskuun. Wuxuu baab yahay idaa dakhala, hadduu qofka muslimka uu galo, beytan guri, hayra maskuunin, aan la joogin ama aan la deganayn, wuxuu samayn lahaa. Xadaثna Ibrahim ibn Mundir Alxizaami qaala xadaanii Mac bnu Ciisa Alqazaaz qaala xadaanii Hishaam bnu Sacd الZuhri can Naafic mawla bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: ida dakhala albeyta hayr almaskuun, ida dakhala arajulu, qofka muslimka hadduu gala, albeyta guri, hayr almaskuuni, aan la deganayn ama aan la joogin, falyaqul, ha yidhaahdo: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Sidaa ha u salaamo. Haddii la joogana sidaa la yaqaanay baad u salaami, haddaan la jooginna ama aan la deganaynna assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin aad odhanaysa. Dushanada salaam ha ahaato iyo addoommada Allee susuubanba. Xasan alisnaad, sidaasuu xaafidkuna Fatxulbaariga ku yidhi, mujalladka 10aad, safxada 17aad, sidaasuu ku yidhi. Xadaثna Isxaaq ibn Ibrahim qaala xadaanii Cali bnu Xusein qaala xadaanii abi Xusein bn Waaqid can Yaziid annaxwi can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala allahu tacala, rabbi wuxuu: laa tadkhuluu buyuutan, guryaha gelina, hayra buyuutan, guryihiina aan ka ahayn, xataa tasta'nisuu. Alistinaasu asalkiisu waa istifcaalu min aanasa arajulu shaya, shaygii buu weheshaday ama la falgalay ama la ologalay oo baa lagu talagalay, lakiin hadda istinaasku isti'daan baa laga wadaa. Xataa tasta'nisuu ay xataa tasta'dinuu, ilaad idan weydiisataan. Guryo aan guryihiinna ahayn ha gelina ilaad idan weydiisataan. Bacda alidnina watusallimuu calaa ahliha, ahalkeedii iyo meesha dadkii deganaa aad salaantaan. Dalikum khayru lakum lacalakum tadakkaruun. Wastathnaa, ilahay wuxuu ka soo reebay, min dalika, xukumkaas hore ayuu wax ka soo reebay oo faqada rabbi wuxuu: laysa calaykum junaaxun, dushiinna dembi ma saaro, an tadkhuluu fi an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, hayra maskuunatin, aan la deganayn, guryahaasoo fiiha mataacun lakum, manfacayadan ay idinku jirto. Guryahaan la deganaynna waxaa lagu fasiraa buyuut safar oo kale. Buyuut safar, magaalooyinkii tuulooyinka dhexdooda ayaa waxaa ku oli jiray guryo safarka loogu talagalay musaafiriinta inay habeenka ama dhex u degaan, maalinkii hadhgalaan, wax ku karsadaan, kadibna saasaa looga tegi jiray. Meelo rubad la yidhaahdo iyo khaanaad iyo dikooyin baa jiri jiray. Guryaha noocaas in la deganeen waxaa la mida dukaamaha, cidlada, bakhaarada, meelaha babliga ummadda ka dhaxeeya, waxaasoo dhan baa soo gelay. Mujaahid baana sidaa ku fasiri jiray, waa guryaha aan cahad gooni oo degan uusan jirin, markaana iska khaliga ah. Ilaa qowlihi tacaala laga gaadho: wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Ilaahay baa og waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaanba. Saxiixu lisnaad, saxiixu lisnaad. Marka sidaasay kala tahay buu leh, sidaasay kala tahay aayaddu. Marka qaybta hore iyo qaybtan way kala duwan tahay. Guryaha laga soo hadlayn guryihiinna ahayn ee la yidhi hagelina ilaad idan weydiisataan oo dadka aad salaantaan, waa guryaha la joogee la degan yahay. Guryaha la yidhi inaad iska gashaan biduuni idninna wax idin saaran ma jiran, waa kuwaan la deganayn. Baabun liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Idan ha idan weydiisteen addoommadiinnu, addoommada aad leediin, rag iyo dhadigba, lab iyo dhadigba, idan ha idan weydiisteen. Xadana Cuthmaan bn Muxamed ibn Abi Shayba Alcabsi qaala xadaanaa Yaxya bnu Lyamaan Alcijli Abu Zakariya, waa nin saduuqa, xoogo akhdaa buu leeyahay. Ibnu Maciin iyo Nasaa'i laysa bihi ba'sun bay yidhaahdaan. Marka Nasaa-i asagu wuxuu yidhaahdaa saduuqun laysa huwa bidaka alqawiy. Sida calaya taxaal waa nin saduuqo xasan alxadiida maa lam yukhaalaf. Can Shaybaan, Shaybaan baa aniga dhigan, lakiin Sufyaan Athawri baa fiican. Can Sufyaan ninkay u dhigan tahay baa iga wanaagsan. Aniga Shaybaan baa ii dhigan, Shaybaan waa khata, asawaabu waa Sufyaan, Sufyaanna waa Sufyaan Athawri. Can Leyth abi Sulaymin ibn Zunaym can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala tacaala: liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Idan haydan weydiisteen kuwa gacantiinnu ama midigyadiinnu ay hanteen addoommada ah. Hiya aayaddan bu Ibni Cumar lilrijaali, addoommada labkay khusaysaa, duuna nisaai, dumarka ma khusayso. Hiya cala adukuuri duuna alinaatna waa riwaayo, hiya cala adukuuri duuna alinaat. Aayaddan cumuumkeedu wuxuu leeyahay waa caamun uriida bihi lkhusuus. Ibni Cumar sidaasuu rabaa inuu yidhaahdo.
Aladiina malakat aymaanukum waxaa laga rabaa, loo jeedaa ragga addoommada ah, kuwaasaa idanka ku weydiisan. Ama addoommadii dhadigaad gacanta ku haysay aayaddu ma khusayso, sidaasoo isagu odhan jiray. Ibnu Cabbaas baa ku khilaafsano, waynu gaari doonnaa 63 caawaba soo socda. Asagoo arki jiray aayadda cumuumkeeda in lagu dhaqmo oo addoommada gacantaada ku jira lab iyo dhadigba waa inay idanku weydiistaan. Hiya aayaddu oo malakat aymaanukum tidhi lilrijaali oo min alcabiid duuna alinaai oo min alimaa, duuna annisaai min alimaa, sidaas yuu asagu rabaa. Marka caamun uriida bihi alkhusuus buu u jeedaa, jumlat mamluukiin ma ahee, wa almamluukuuna min alrijaali faqat buu leeyahay, saas isagu yuu qabaa. Daciifu lisnaadi mawquufu sheekhu yidhi, fiihi Yaxya bnu Lyamaan waleyth bn Abi Sulaymin daciifaani, sidaasuu yidhi wadaadku. Sawaabkuna waxaa weeye Yaxya bnu Lyamaanna waa nin saduuqa sida raajix, xadiidkan waa la taxsiiniya cinda ahli alcilm. Ama Leyth xadiidkiisan waa xadiid athar marfuuc mashhuuro cinda ahli altafsiiri walaathaar oo xoog badan. Leythna waa inaga soo maray inuu yidhi Bukhaari, Leyth bn Abi Sulaymin muqaaribu alxadiid rubama wahima fi laxaayiid, marmar inuu gafaa laga yaabaa. Qaacidadii buu Bukhaari ku socdaa, laa arwi man laa adri saxiix xadiidihi min saqiimihi, meelo badan buu ku caddeeyey. Qaacidada aad wuxuu ugu sharxaa Cilmu Tirmidi Alkabiir ka akhriya, qaybta u dambaysa rijaasha uu kaga hadlo, tartiibka Abu Taalib Alandalusi uu tartiibiyey Cilmu Kabiirka, taraajimta Bukhaari Tirmidi weydiiye waa muhiim, manhajkiisoo dhan buu ku caddaynaya, manhajkiisoo dhan buu ku sharxaya, waa muhiim. Ardadiisii ninka ugu qiimo badnaa ee cilmigii Bukhaari soo gudbiyey waa Abu Ciisa Tirmidi. Sidii Ilaah ugu anfacay cilmu Albukhaari Tirmidi axad ka intifaacay waa badan yahay, laakiin siduu Tirmidi sheekhiisi wax uga soo guurshay loolama soo guuriyo. Ayib, ninka uu soo saaray ee madaxa uu ku watay Bukhaari Muslim buu ahaa, laakiin lam yanqul kaiiran can cilmi shaykhihi Albukhaari. Marka waa xasan lisnaad baa saxa, saasaa wanaagsan. Baabu qowli llahi. Marka khilaafka Ibn Cabaasna waan keeni doonaa. Asal waxaa weeye ra'yiga Ibn Cabaas baa xoog badan, maxaa yeelay daahiru kitaab illahi waa xamluhu cala alcumuum, Ilahay ma kala saarin. Imaam ahli tafsiir Ibnu Jariir Tabarina wuxuu xoojiyey ra'yiga Ibn Cabaas buu xoojiyey oo leey maadaama Rabbi kala saarin, rasuulla uusa kala saarin, rag iyo dumarba addoommadaadu idan bay ku weydiisanayaan, idan bay ku weydiisanayaan. Goorma waxay ku weydiisanayaan? Fi lcawraat الثلاث, fi alcawraat الثلاث. Ayib, قول الله تعالى: وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم, caruurtiinnu hadday gaadhaan hanaqaad iyo qaangaadh, falyasta'dinuu kama ista'dana aladiina min qablihim. Xadana Maطr بن Fadl قال xadaثna Yaziid بن Haarun الواسطي عن هشام بن Cabd الله الدستوائي عن Yaxya بن كثير الطائي عن نافع مولى بن عمر عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه كان، ibn Cumar wuxuu ahaa, إذا بلغ hadday qaan gaadhaan bacdu waladi, idaa balaqa hadduu gaadho bacdu waladi ubadkiisii barhkii alxuluma hanaqaado uu qaan gaadho, casalahu waa fogayn jiray. Ilmaha yarka hoosta lagu haystaa, xilli walbaa la wataa, xilli walbuu soo geli, la celin maayo ilmaha yarkaa. Mar hadduu laakiin qaan gaadho biyo duuliyo, dadka waaweyn baa lagu dari jiray wey, dadka waaweyn. Casalahu waa sooci jiray oo carruurtu ka sooci jiray, oo wuxuu ku darhayaa dadka waaweyn buu ku darhayaa baa loo jeeda. Ila maqashii waa la kala socaa iyo adhiga iyo xoolaha waaweyn. Falam yadkhul calayhi, ninkaa qaan gaadho uma soo geli jirin ilaa biidnin, ilaa biidnin. Marka adugu muddada u yare raggu ku qaangaadha hadde waa un 12 baa la sheegaa, 12 muddada sanadka ugu yar nin ragga uu ku qaangaadho oo ku hana qaado ama lagu biyo duuliyo waa 12. Ayni ka yar lama sheegin. Laba ma aqaana hadda carruurta hadda Nairobi iyo meelahaas North America iyo Yurub iyo meelaha joogta iyo Carabaha iyo Khaliijka say un firiijka iskaga dhaadhihayaa inay iska qaangaadhaan waa laga yaabaa. Ilaba og tahay hagaasku baahida badan hagaas bay keentaay oo xilliga aad baaluqi lahayd baa dib ooga dhici. Kan tigaadu nicmadu kaa badatana waxaa laga yaabaa inaad durba soo hor dhacdo, way dhici kartaa. Lo'da sameed arag iyo xoolaha markay tigaad badan iskugu xigto dhowr sano, qaalintii 4 jir markay gaadho orgoon lahayd, 2 jir bay ku orgoonaysa. Hashii markay afar iyo shan madaxa gelisa la sugahaya inay tugu uu ku qooqo, 3 jir bay yaa laga yaabaa in lagu maagaba. Gabdhihii dhowr iyo toban haddaga 9 jir, 8 jir. 20 sano ka hor gabdhaha reer Nairobi kuma qaangaari jireen 30 sano ka hor 9 sano, soo ma?
Hadda laakiin sagaalkii sideed gabadhi macduur baan hay bay leedahay, macduur macallimiinta waxba haysta. Marka saxiixul isnaad buu yidhi wadaadku, kadalika sidaasuu Xaafid Ibn Xajar fi Fatxi Baari yidhi asaguna, wakadalika Albusayri fi litxaaf, sanaduhu saxiix. Waa sidaa Ibnu Cumar sidaa uu yeeli jiray baa loogu dhaqmaya Qur-aanka. Waa la kala saarayaa carruurta yararkayhiyo ragga qaan gaadhay oo ajaanibta lagu daray. Marka isti'daan baa laga rabaa, ila Qur-aanka cadday, falyasta'dinuu kama sta'dana min qablihim. Baabun yasta'dinu calaa ummi. Hooyada idan baad weydiisanaysaa. Hooyada oo maxramkaadii ah idan la'aan u geli maysid gurigay ku jirto. Hooye ma soo galaa baad leedahay, ila hooyada waa maxramka, laakiin cawrada inaad aragto laguma bannayn, inaad aragto laguma bannayn. Idankuna waxaa loo jeeda, waan gaari doon, inamaa jucila alisti'daanu wa fii riwaayati alidnu min ajli albasar. Waa cila mansuusa meeshay dhihi jireen qolyaha usuuliyiinta, oo xadiidka waxay u soo qaataan. Waxaa laga yaabaa shareecadu xukumka inay sheegto, ciladiisana ay carabka ku dhufato. Ayib. Xadana Maxamed Yuusuf Alfiryaabi qaala xadana Sufyaan Athawri can Acmash Sulaymaan can Ibraahim النخعي can Calqama bni Qaysin qaal jaءa rajul ila Cabdillahi bni Mascuud, nin baa u yimid Cabdillahi bni Mascuud, faqaala wuxuu yidhi: asta'dinu calaa ummi, ay asta'dinu, idan ma weydiisanayaa, calaa ummi, waajib yay igu tahay hooyaday markaan soo salaamayo ama aan booqanayo inaan idan weydiisto. Faqaala sayidina Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: maa tuxibu, ma jeclo hooyo, an tarahaa, inaad aragto, calaa kulli axyaaniha. Maa tuxibu, hooye ma jeclo, an taraaha, inaad aragto, calaa kulli axyaaniha, calaa kulli axwaaliha, si walba hooyo inaad ku aragto raalli kama aha. Marar baysan jeclayn inaad aragto oo marka ay dhar dhigatay ama ay siday rabta aysan u labisnayn. Marka idanka waa loo baahan yahay wey. Hooyaday waa maxramkayga, maxaan idan weydiinaya lama rabo. Hooyada iyadoo maxramkaadii haddana cawradeeda laguma fasixin, alcawra almuqallada, alcawra ajaanibta wax cawra ka ana iyada adiga tad cawra hooye ka ahayn, laakiin cawra hoosoo muqalladaa jirtoon loo ogolayn maxram iyo khayrkiiba inay arkaan waxaan ninkeeda aan ka ahay. Ma calaa kulli axyaaniha tuxibu an taraha, saasaa idin dhiga, laakiin tartiibka ajrumigiinu waxaa waye maa tuxibu, ma jeclo hooyo, an taraha, inaad aragto, calaa kulli axyaaniha, si walba inaad ku aragto hooyo raalli marbar raalli ka inaad aragto, mara raalli kama aha wey. Marka xaqeeda siiyo, idan weydiiso. Wuuna iman doonaa xadiidku 64 buu ku iman doonaa dariiq kale. Saxiix lisnaad weeye. Cataa baa laga wariyay asagoo mursal, Cataa ibnu Yasaar, weliba xadiidku asagoo markaa marfuuca biasaniida, marka dacfi baa ku jira, laakiin Muwata Maalik baynu ku maray 1865. Marka maraasiishaas iyo mawquufaadkaasaa ayaa sugan. Xadana Aadam bn Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucb Alxajaaj can Abi Isxaaq Asabiici qaala samictu Muslim ibn Nudayr baan maqlay yaquulu asagoo le, waa nin saduuqa. Abu Xaatim Araazina wuxuu laa ba'sa bixadiidihi. Ibn Xajar warkiisa uu yidhi maqbuul weeye, sax ma ah, waa waraan sax ahayn. Muslim ibn Nudayr cinda ahli ilcilmi waa nin saduuqa xasanu lxadiid. Ibn Xibaan baa fi hiqaad ku sheegay. Abu Xaatim Araazi almutacanidna muxuu yidhi? Laa ba'sa bixadiidihi. Ninuu sidaa yidhi waaba nin farda kula carar ah wey. Sa'ala rajulun baa Xudayfata weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi fii su'aalihi, ninkii saa'ilka ahay sayidina Xudayfa ibnulyamaan: asta'dinu calaa ummi, hooyaday idin ma weydiisanayaa mise dalaq baan iska leeyahay? Faqaala wuxuu yidhi: in lam tasta'din calayha ra'ayta maa takrah. Waa runtii hadee saxaabadu si fiican bay wax ugu sheegayan ardadoodii. In lam tasta'din calayha, hooyada haddaan idan weydiisanin, hooye ma soo gala adaan dhihin marar badan, ra'ayta, waxaad ka arki doontaa, indhahda ku dhici doonaan, maa takrah, waxaad kohsatoodan jeclaysanin. Ishaada hooyo cawradeeda ku dhici mana fiicna, hadda adna kuma fiicno, hooyana way ka nixi. Marka idan baa la rabaa, ha degdegi. Alimaam Ibn Cabdilbar xadiidkan tacliiq buu sharxuri: walaa yajuusu cinda ahli alcilmi an yara arajulu ummahu wala bnatahu walaa ukhtahu walaa daata maxramin minhu curyaanatan. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen ma bannaano inaad aragto hooyada, gabadhaadi, walaasha iyo haweeney maxramka, habaryarta, eedada, ayida oo kale inaad ka aragto iyadoo inaad aragto iyadoo qaawan, lama ogolo, waa xaaraan. Ayib, marka saa darteed idin baa lagaa rabaa. Xasan lisnaadi buu yihi Sheekh Albani, wasayaati biraqam 1090. Xaafidku laakiin wuu saxiix yeelay sanadka fi lfatxi, wuu saxiix yeelay, waana iman doonaa isagoo biatwala minha min hada. Bal wuxuu odhan jiray ariiqi Husayn bnu Shuraxbiil, Cabdillah Mascuud waxaa ka sugan: calaykum an tasta'dinuu calaa ummahaatikum.
Abaraani fi Shaamiyin ku wari bisanadin jayidin. Calaykum an tasta'dinuu calaa ummahaatikum. Baabun yasta'dinu calaa abiih. Hooye iska badaaya, maxaarim iyo dumare, raggii baaba waalidkii aabbaha iyo awowga iyo adeerka iyo baad idan weydiisanaysaa. Xadana Farwa bn Abi lmaqra qaala xadaana Alqaasim bn Malikin can Leyth ibn Abi Usaym Abubakr Alkuufi, waa taqaanaa wadaad dhowr bayna soo maray, can Cubaydillaah. Cubaydillaahise waa hayru mansuub. Cubaydillahi dhowr nin baa dabaqadan dhaca. Cubaydillaahi Ataymi baa ka mid ah, Cubaydillahi ibni Mawhab Ataymi oo Abu Yaxya la yidhaahdo, Cubaydillaahi Alkhawlaani baa ibn Alaswad, jamaaca min ataabiciin baa Cubaydillaahi yaa halkan dhacda, kulligoodna dabaqadan dhaca. Leythna qayb baa shuyuukhdiisii ah, Muusena wax ka qaatay, laakiin lama yaqaan. Mizi iyo ragga tarjamaystay oo dhan waxay leeyihiin waa Cubaydillahi, waa hayru mansuubin majhuul, laakiin cinda Albukhaari majhuul kama ah, isaguu garanaya. Sa darteed ixtaja atharahu binfiraadihi. Can Muusa bni Talxata, Talxa bni Cubaydillah wiiluu dhalay wey. Qaala wuxuu yidhi Muuse: dakhaltu maca abi, aabbahay anoo la socdaan u galay, calaa ummi, hooyadii, anoo aabbahay la socda, Talxa bni Cubaydillaah, yaan hooyada u galay. Fadakhala, aabbahay baa guriga galay, fatabactu, anna waan raacay buuri. Aabbaa gurigii dalaqiina hooyada ku jirtay, anna waan ka dabagalay. Faltafata, aabbahay baa isoo daymooday, soo jalleecay. Fadafaca fii sadri, laabtu iga rixo, laabtu xabadka gacanta iga saaray buuri, xataa aqcadanii, ilaa uu ii fadhiisiiyey, calaa isti, salmugi intuu xabadka qabtay buu saa ii riixay, ii tuuray buuri. Markaasaan dibdib u dhacay ilaan dhulka la helay, salka la helay. Faltafata, wuu daymooday ama wuu soo jalleecay, wuxuu arkaan oo daba socda. Fadafaca fii sadri, laabtu iga riixay, iga dhurbaaxay, xataa aqcadanii, ilaa uu ii fadhiisiyey ama ii tuuray, calaa isti, dabadaba ii riday. Uma qaala wuxuu: atadkhulu bigayri idnin? Atadkhulu bigayri idnin? Ninku xaaskiisa ugu geli karaa bigayri idnin, ayadna way u geli kartaa, oo ayadugu waxba waxyaga cawra ka ah ma jiro. Ayib, waa libaas bay isku yihiin, laakiin adugu hooyadaa maxram baa ku ahaatee cawradeeda inaad aragto laguma fasixin. Marka iska geli maysa bigayri idn. Atadkhul, waxaad gelaysaa guriga, bigayri idnin, idin la'aan baad gelaysaa? Maanoo kalaa tahay? Waa sidee? Anuu zawj baan ahay oo say baan ahay, adugu wiil baa tahay, xisho. Xaafid ibn Xajar aharkan wuu saxiix yahay sanadkiisa. Aathaarta haddaan soo maraynay, midkii Cabdullahi bn Mascuud iyo kii Xudayfa iyo aharka Muusa bnu Talxa intuu israaciyey iyo wuxuu yidhi: wa asaaniidu hadihi alaathaar kulluhaa saxiixatun. Xaafid ibn Xajar dhammaanta intuu sardiyey oo yidhi Bukhaari baa wariyey adabka, afar athar buu isdaba dhigay. Kadib wuxuu yidhi: wa asaaniidu hadihi alaathaar kulluhaa saxiixatun. Fatxulbaariga mujalladka 10aad, safxada 15aad ka fiiriy. Marka daciifu lisnaad waxaa ka fiican in la yidhahdo xasanu lisnaad. Sheekh Albaani asagu laftigiisu Cubaydillah wuu gartan umayna, wuxuu leeyahay fiihi Leyth adaciif, fiihi Leyth addaciif bas uu ku cileeyey, ma dhihin Cubaydillahi baa ku jira hayru mansuuba majhuula, la garanayo ninkuu yahay. Calaa taxliim waxa laga yaabaa inuu Cubaydillaahi uun ku mid hiqa oo asagu ku awishay oo dabaqadan dhacaa laga yaaba. Calaa taxaal Leyth aahaarta mawquufada way dhaantaa axaadiista marfuucada. Bukhaarina laa yarwi can Leyth waducafaa ilaa maa carafa annahu saxiixun. Bukhaari warkiisa sidaas weeye. Waraana waynu soo maray inuu yidhi asagu saduuqun ila annahu yaglatu Leyth. Marna uu yidhi Leyth ibn muqaarib alxadiidi. Weliba Axmed oo ka hadlay buu Bukhaari intuu soo guuriyey buu khilaafay. Waa ra'yiga Leyth, lan Leyth waa nin imaam oo faqiih oo caabid oo zaahid ah, waana sayi lxifdi. Waxaa lagu haysto waa dacfu xifdihi, suu xifdihi wey, ma aha diyaanadiisi iyo cibaadadiisa. Bukhaari wuxuu yidhi saduuqun rubama wahima fi shay, waa nin saduuqo xasan xadiid, marmar inuu gafaa laga yaabaa. Wa qaala Axmed bnu Xambal leythun laa yufraxu bixadiidihi. Bukhaari baa odhanaya, Axmed oo sheekhiisa wuuna khilaafaya. Callaqa lahu lbukhaariyu fi saxiixi qaliila wa akhraja lahu Muslim maqruunan biabi Isxaaq Ashaybani. Muslimna wuxuu ka wariyay isagoo maqruun bikayrihi, khaasatan Abi Isxaaq Ashaybani mar badan soo marteen. Bukhaarina callaqa lahu fi bacd alaxaadiid, taabacahu Leyth buu marar qaarkood ahaa. Nin marka saa usii liita ma aha. Marka xasanu isnaad baa ka fiican. Xaafidku wuxuu yihi waa saxiix isnaad isagu, liannahu yuqtafaru fi alaathaari almawquufaati walmaqtuucaati ma laa yuqtafaru fi lmusnadaati almawsuulaat. Baabun Yastadinu midda kale xadiidkooda waa macnaa la yaqaano wey, macnaha uu Talxa ibn Cubaydillahi ka hadlay, waa macnuhu ka soo hadlay Xudayfa, waa macnuhu ka soo hadlay Cabdullahi ibn Mascuud, uu ka soo hadlay Cabdullahi ibn Cumar. Waa fiqu saxaaba, waa daahiru kitaab. Ayib, baabun yasta'dinu calaa abiihi wa waladihi. Adugu aabbaha iyo ubadkaada xataa markaad u gelayso idan baa weydiinaysa. Wiilkaadii oo reerlaad yaad booqatay, gabadhaadii oo reerlaad booqatay, meelay degantaad ku booqatay, idan baa lagaa rabaa. Maxram baad u noqotide, cawrada inaad aragta laguma ogolo. Xadana Ismaaciil bn Aban qaala xadathana Cali bn Misr can Ashcath ibn Sawaar Alkindi. Ashcath ibn Sawaar Alkindi annajaar baa la yidhahdaa, alafraqna waa la alafraqu waa luga fi najaar. Qaadi Albasra, Basru qaadi ka ahaa. Waagi dambana Ahwaas meeshan loo yaqaana hadda Eeraan raacsanaya muslimiintu sunniga degan yihiin ayuu qaadi ka ahaa. Wa axad alculamaa, nin caalima oo faqiihu ahaa. Bukhaari baa Tirmidi baa weydiiyey Ashcath ibnu Sawaar Alkindi, faqaala saduuqun ila anahu yaglatu, saduuqun ila anahu yaglat. Wahada ra'yu lbukhaari. Tirmidi ciilkiisa safxada 419 ka fiiri. Marka wuxuu u arkaa in aathaarta iyo axaadiistiisa mawquufada ah la xujaysan karo. Bukhaari baa sidaa u arka, saa darteed baabka aharkiisa basuu ku daayay. Can Abi Zubayr Muxamed can Jaabirin qaala yasta'dinu arajulu calaa waladihi. Ninku ubadkiisa meeshay degan yihiin hadduu u galahayaba, lab iyo dhadigba idan buu weydiisanayaa, iyo wa ummii hooyadii hadduu u galayo. Wain kaanat cajuuzan, duqba Allah ka dhigo, hooyada oo waayeel oo duq ah oon la ishtihaynayninba ama aan lagu fidnoobaynin haddaad u gelaysa xataa idan baa lagaa rabaa. Ishtiha iyo fidno basa meehe, inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar weeye. Iyo wa akhiihi walaalkii, wa ukhtihi walaashii, wa abiihi aabbihii dhalay, aabbihii ku dhalay, maxaarimtaasoo dhan markaad u tagayso idan baa lagaa rabaa. Ibn Abi Shayba xadiidka wariya aharka min can Abi Khaalid Alaxmar Sulaym bn Xayaan buu ka wariya mubaasharatan can Ashcath bihi, ay bisanad Ashcath can Abi Zubayr can Jaabirin, isagoo mukhtasar ah. Istadin calaa ummika wain kaana cajuuzan basuu ku wariyey. Istadin calaa ummika wain kaana cajuuzan. Aharkan dheereeya yastadinu rajulu calaa waladihi wa ummihi wain kaanat cajuuzan wa akhiihi wa ukhtihi wa abiihi kuma imanin. ضعيف الإسناد موقوف أشعث ومن السوار ضعيف وأبو الزبير مدلس، sidaasuu Albani yidhi, Sheekh Albani raxmat ullahi tacala caleyh. Ashcath ibnu Sawaar waa nin daciifa sida loo badan yahay, dacfi baa ku jira fii xifdihi, laakiin nin saa usii liita ma aha, nin saa usii liita ma aha. Ra'yiga Bukhaari baana ila xoog badan. Ayib, marka waa xasan lisnaad, xasan lisnaad weeye. Ama Abu Zubayr waa mudalis, waa warkii uun Ibn Xasm iyo ninkii mutaabiciyay la iman jireen. Hal dhowr qodob baan ka dhahaynaa Abu Zubayr. Abu Zubayr can Jaabirin waa min asax alasaniid cinda almutaqadimiin. Abu Zubayr can Jaabirin can rasuulillahi waa min asax alasaniid. Hal ninoo xaafido mutaqadima oo xadiid ku cilaynaya bicancanati Abi Zubayr can Jaabirin aw bitadliisi laa yuujad, laa yuujad. Waa war aan sal lahayn warka asaga ah. Haddaad aragto waa xadiidka waxaa ku jira Abu Zubayr waqad cancana fawa, waa war mutaakhiriin. Bukhaari baad arkaysaa isagoo kutubtiisa kale khayra saxiixayn xujaysanaya bixadiidi Abi Zubayr can Jaabirin almucancani, markaasaa duruqda inuu cileeyo dad kalena oo ku cileeyo. Laa yudraa samaacu fulaan can fulaan buu wuuna ka tegaya Abu Zubayr can Jaabirin, lianna Abu Zubayr qad samica min Jaabirin wa akthara ariwaayata canhu wa min alxufaadi canhu. Taas waa masalo. Waxa tadliis ku sheegayna waxaa jira culummada Nasaa'i keligii iyo ishaaro yar oo Abu Xaatim Ar-Raazi ah, Ibn Abi Xaatim inuu odayga ahaa inuu wiilka hadda ma xusuusto, laakiin Nasaa'i keligii weeye. Hadday qolyaha mutaqadimiinta tadliis idlaaqaanna, tadliiska labay u yaqaanaan: tadliis isnaadin wa tadliisu irsaal. Tadliiska isnaadkana cille ee midka irsaalka cille ma aha cindahum, maxaa yeelay uu ka duwan yahay nimaa waxa ka maqal oodan la kulmin laakiin aad isku casri tihiin baad bican kaga warinaysa. Alirsaal alkhafi kii aad dhihi jirteen wey. Ayib, kaa waa inqitaac caadi ah. Wadaadkan laguma jarxiyo, qofka laguma jarxiyo, lagumana duro. Midka marar badan laisku duro madmuumka cinda ahli alxadiid waa midka tadliisu isnaadinka ah.
Tadliisul cadfi iyo tadliisul shuyuukha iyo dambeeyo. Marka xataa Ibn Nasaa'i ma cadaynin tadliiskiisu wuxuu yahay, ma tadliisu irsaal ba mise waa tadliisu isnaadin, ma cadaynin. Hadalkaa keliya baa la hayaa. Ama xataa Nasaa'i qudhigiisa yaxtaju biaxaadiisi Abi Zubayr can Jaabirin fii sunanihi suqra almujtaba, waxna kuma cileeyo. In wax lagu cileeyo waxaa bilaabay Ibnu Xazm fii muxallaahu, waxaa ku taqliidiyey ninkuu asagoo aafiyey Abulxasan ibn Qataan Alfasi fi kitaabihi Bayaan Alwahmi Walihaam. Waagi dambe waxaa ku aafiyey Sheekh Albani iyo raggi un ka horreeyey mutaakhiriinta, Ibn Xajar iyo raggi ka dambeeyey. Hawshaa marka hawl salla ma ah. Abu Zubayr can Jaabirin waa min asaxi alasaniidi, cancanadiisana laguma cileeyo bishay cinda ahli ilcilmi bilxadiid annuqaad alkibaar, lamana soo helaya hawsha ayada ah. Marka waa xaadito dambe iyo bidca dambe oo gadaal ka timid weeye, taa ogaada. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee ii raaca waxaa weeye, xataa haddii la yidhaahdo Abu Zubayr in badan wax ka maqlo Jaabir, wax badan buu ka wariyaa ka maqlo, laakiin waxaa jira axaadiid uusan ka maqlo, waasita baynahu wa bayna Jaabir baa jirta. Taa waxaan leenahay alwaasitatu idaa curifat lam tucilla. Waasita haddii la garto bayna shaykhi wa shaykhihi uuna hiqo yahay, hee waasitadu waxba laguma ciloyo. Saa darteed aktar ulxufaad waxay qabaan Thaabit ibn Aslam Albunaani axaadiistu ka qaata Anas mucdamkeedu baynahu Xumayd baan rabaa, Xumayd ibn Xumayd Atawiil, axaadiistu Anas ka qaato mubaasharatan mucdamkeedu baynahu wa bayna Anas Thaabit baa ku jira, waxaan laguma cileeyo. Xumayd can Anasna yuxtaju fi الsixaaxi walmasaanid maca alcilmi bilwaasitati Thaabitin oo dhexda ku jira. Saa darteed wadaadaha kale hawshaa ka hadla waxay leeyihiin oo isku waafaqeen, hadduu Abu Zubayr ninba u marahayo sheekhiisa Jaabira, waa waasita la yaqaano, waa Sulaym ibnu Qays Alyashkuri. Sulaymaan ibnu Qays Alyashkuri, Abu Zubayr Jaabir wax buu ka xifdiyi jiray, ninkana wuu qori jiray. Sulaym ibnu Qays Alyashkuri wuu qori jiray. Famaata qadiiman, xaaskiisii baa marka saxiifadii uu Jaabir ka qotay laga qaadan jiray. Markuu dhintay waxaa la yidhi wadaadka dhimay waxba kama warin karno, noo soo bixi saxiifatu Sulaymaan ibnu Qays Alyashkuri can Jaabirin. Marar yar buu markuu u baahan jiray Abu Zubayr an yatathabata min saxiifati Sulaymaan ibnu Qays can Jaabirin, axaadiis isagoo ka maqlay ee min xifdihi, idaa shaka fiiha kaana yatathabat min asaxiifa. Marka haddii soo uruuri waa maxay? Kullu axaadiithi can Jaabirin ima samaaca minhu wa ima min saxiifati Sulaym bn Qays Alyashkuri can Jaabirin. Maxaa kuu soo hadhay? Laysa fii shuyuukhi Abi Zubayr daciifun aslan, laa yuujad fii shuyuukhihi man huwa daciif. Gaayatu ma fi mashaayikhihi wa almajaahiil. Khud hadi alfaa'ida. Abu Zubayr xataa haddii waasita meesha ku jirta, laa yuujad fi shuyuukhihi man huwa daciifun mashhuurun bidacf cinda ahli alxadiid. Gaayatu ma hunaalika ana fi bacdi mashaayikhihi jahaala. Ma isfahan? Wa farqun bayna aljahaalati والضعف المحقق, way kala duwan tahay. Marka iska ogaada, cinda ahli alcilmi xadiiثu Abi Zubayr cancana aw saraxa waa shayء waaxidu cinda caamati almuxadisiina almutaqadimiin. Ama almutaakhiriin warkooda iska tur, warkaa iska ogow. Marka sanadku waa xasan lisnaad calaa aqali taqdiir weeye. Warka la soo sheegay Leyt baa wax kala waxayena waa war aan cilmi ahayn, qaabkuu Sheekh Albaan u xujaystaa. Saa darteed axaadiis fara badan oo Saxiix Muslim ku timid oo min ariiqi Abi Zubayr can Jaabirin ayuu Albaani cileeyaa itikaalan calaa qaacidati Ibni Xasm wa Ibni Qataan Alfasi iyo warkii ahaa Jaabir baan Abu Zubayr baan Maka ugu tagay haddaan Leyt ibnu Sacad ahay. Markaasaan buuggi kitaabkiisi baan qaatay, haddana waan sun waxaan axaadiis o dhan ma Jaabir baad ka maqashay toosa? Wuxuu ihi barkeed kama maqal, badhna waan ka maqlay. Markaasaan barkaa toos oga maqashay iyo calaamadee, barkaan toos oga maqalna iyo calaamadee. Markaasuu Ibn Xasm wuxuu yihi xadiid kastoo min xadiidi Abi Zubayra idaa lam yakun min ariiqi Leyt ibni Sacd fahuwa Albanina uu ku raacay. Adiga yaa kuu sheegay axaadiis Abu Zubayr can Jaabirin inay tahay qaybtu u calaamadeeyey iyo inaysan? Yaa kuu sheegay? Midda labaad, Leyt bnu Sacd ma isagaa wariyey kullu xadiidin rawaahu Can Abi Zubayr miyuu sheegay? Miyuu wariyaa? Ma jiraan. Sheekh wada sheegay kullu xadiid uu ka maqlay shuyuukhdiisi. Saxiifada maxaa ku qoraa? Saxiifada waxaa ku qoraa axaadiid wajaada ah oo saxiifada Jaabir oo Sami Yashkuri iyo mid samaaca ku qoraa, wuuna kala saari jiray haddii la weydiiyo. Intanna toos baan oga, intanna waxaan ka qortay saxiifadii Sulaymaan ibnu Qays Alyashkuri oo saxiixada. Sulaymaanna waa nin hiqa oo jabalo xaafida, wa saxiifatuhu min asaxi asaxaa'if, waa la og yahay. Marka laa cilata cinda ahli alxadiid, ma arkaysid, waa war dambe. Xadiid Abu Zubayr can Jaabirin lagu cilaynaya cancaniya tadliis laa tajiduhu cinda ahli alcilmi bilxadiid almutaqadimiin. Ama almutaakhiriin waxaa weeye faatahum alqitaar, faatahum ijmaaca mutaqadimka ah ee saabiqa ah, hal yu'ahiruhu alkhilaafu allaaxiq? Laa xadiiثan walaa fiqhan walaa usuuliyan. Markaa Sheekh Xasan Abaa Khaalid ha ku khaldamo hawsha ayada, tambiihaas iska waa muhiim. Baabun yastadinu calaa ukhtihi, yasta'dinu calaa ukhtihi, walaashaa idin baad weydiisanaysaa. Wuu tafsiiriyey Bukhaari, laakiin waynu soo maray walaasha xataa inaad weydiisanayso. Xadaanaa, waxaa ii soo haray wadaadka hore inaan wax yar ka tilmaano, Ashcath ibnu Sawaar, Ashcath ibnu Sawaar Alkindi. Bukhaari muxuu halkan u xujaystay? Wuxuu xujaystay taariikhdiis, wuxuu ku sheegay inuu yidhi Sufyaan Athawri maca riwaayati can Ashcath annahu ahbatu min Mujaalidin fi shacbi. Mujaalid oo min ahbat aqwa annaasi calaa dacfihi, huwa min aqwa annaasi fi ashacbi, wuxuu yidhi huwa ahbatu min Mujaalidin. Yaa odhanaya? Sufyaan Athawri maca riwaayaatihi can Ashcath. Sidoo kale rawaa canhu Shucbatu, Shucba wax ka wariya. Bukhaari ibn Abi Xaatim lam yadkurha fiihi jarxan walaa tacdiilan. Waxay kaloo sheegeen annahu dakara samaacahu min ashacbiy wa Naafic, akhraja lahu Muslim mutaabacatan. Dahabi wuxuu yihi marbuu kusoo saduuqun, saduuqun buu kusoo gabagabeeyey. Ibnu Maciin wuxuu yihi waa kuufiyun hiqatun, kuufiyun hiqatun wa mashhuurun bilakhdi can Abi Zubayr can Jaabirin. Ibn Cadiy markuu soo gabay hadal dheer wuxuu yidhi: walam ajid liashcath ibnu Sawaar Alkindi fima yarwiihi matnan munkara, matnan munkara. Aimadu waxbay istiqraabay samaynayaan, wixii lagu inkiroo dhan buu soo ururi, markaasuu yihi lam ajid lahu matnan munkaran, inama fi laxaayiini yakhlitu fi lisnaadi wayukhaalif, fi lisnaadi wayukhaalif. Matni ma aha, mararka qaarkood ba asaaniidda wadaadaha khilaafaadka qaada ama isdaba mariyaa. Ama almutuun laa yuujad lahu matnun yunkaru calayhi. Marka ninku marka waa nin sidaa u xoog badan, waana ahar mawquuf waxa laga hadlayo, fataawa saxaabati wa aaraa'ihim weeye. Idan way kala duwan tahay. Bukhaari marka ninaad ku degdegi kartaan ma aha. Axmed Xambal baa wuxuu yidhi, asaguna aan ka tegayni, huwa amhalu fi lxadiidi min Muxamed bni Salim. Maxamed bn Salim waa nin saduuq xasan xadiid, asagaa ka fiican bar xagga xadiidka. Sufyaan Thawri muxuu ku soo yidhi? Ahbatu min Mujaalidin. Ibnu Cadiy muxuu ku yidhi? Lam ajid lahu matnan munkara maca ta'ahurihi waistiqraa'ihi attaam. Dahabi maratan wuu daciifiya, marna wuxuu yidhi saduuq. Idan nin saa isku haysta weeye, calaa liinin fiihi, calaa liinin fiihi. Marka sanadku waa xasan lisnaad, baciid ma aha in la yidhahdo. Baabu yastadinu calaa ukhtihi. Xaddathana Alxumaydi Cabdullah ibn Zubayr Alxumaydi qaala xaddathana Sufyaan bn Cuyaynata qaala xaddathana Camru Dinaar Almaki wabnu Jurayj Cabdilmalik can Caطaa bn Abi Rabaxin qaal sa'altu ibna Cabaas baan weydiiyey, faqultu waxaan ku yidhi fii su'aalii: aasta'dinu calaa ukhti, walaasha haddaan soo salaamay ama guri ay joogto aan gelayo, idan ma weydiisanaya? Faqaala nacam, ha, idan baa lagaaga baahan yahay. Faacadtu, waan ku celiyay su'aasha. Waxaan idhi sheekhu si fiican kuu fahmin, waxaan ka hadlaya walaashay wey, waxaan ka hadlaayo amu sheekhu ifahmin. Faacadtu, su'aashii baan ku ceshay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi: ukhtaaya fii xijri, ukhtaani fii xijri, laba gabdhoodoo walaalahay ah baa aniga dhaftayda ku nool, fii xijri, wa ana umawinuhum, anaana biila, nafaqeeya, anaa biila. Umawinuhum waa maxay? Acuuluhumaa wey, markaad mas-uul ka tahay adugu, marka aad tarbiyaynayso. Wa unfiqu calayhima, waana masruufaa. Asta'dinu calayhima, waa gabdho yarar bay u muuqataa. Marka laba gabdhood aanay dhabtayda ku jirta markuu leeyahay inay yaryar yihiin baa muuqata, waa laga fahmi karaa inay waaweyn yihiin, waa laga fahmi karaa. Marka idan baa weydi. Qaala nacam buri Ibn Cabaas, haa, idan baad weydiisanaysaa. Atuxibu, ma jeceshahay, An taraahuma inaad aragto curyaanatayn. Runtii waad jeceshahay gabdhahu qaqaawo inaad aragto? Mayo yidhi. Idan weydiisa hadda soo galaa walaalayaal dheh. Uma qara'a, wuxuu akhriyay Ibnu Cabaas: يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم إلى قوله تعالى ثلاث عورات لكم. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: falam yu'mar haa'ulaa'i bilidni ila fi hadihi alcawraati الثalaaث. Falam yu'mar lama amrin haaulaa'i kuwaa waa kuwe? Waa kuwaan qaan gaadhin iyo aw itaabiciina hayr irbati min alrijaal iyo addoommadii baa laga hadlaya. Kala fahma labadaas. Cawraat halaath dadka la yidhi idan wahaydan weydiisteen waa dadkee? Waa dadkii addoommadaadii, carruurtii yararka ahayd, ee qolihii muxuu ahaa aan waxba fahmaynin marka dhallaanka ama khadkaba ka baxay ee xasaasaqay oo kale, dadkaas wey. Ama ummadda inteeda kale fii kulli xiinin idan baa laga rabaa, fii kulli waqtin istidaan baa laga rabaa. Cawraat halaath dad gooni ah weeye. Ama ummadda inteeda kale fii kulli maratin idan baa laga rabaa. Ayib, intiiba Ibn Cabaas inoo kala qaaday. Falam yu'mar lama amrin haaulaa'i oo addoommada iyo carruurta yaryarka ayad ah iyo wixii la halmaala bilidni istidaan lama amrin ila fi hadi cawraat الثلاث: waqt الظahiira, bacda salaati alcishaa iyo qubayl alfajr. Waad soo martee. Qaala tacaala, ilahi wuxuu ilahi baa kala qaaday: waidaa balaga alatfaalu minkum alxulum la yidhi. Kuwaan way ka duwan yihiin. Axadkii ruuxii qaangaadha asagu falyasta'dinuu wey fii kulli xiinin wa fi kulli waqtin. Ama maa malakat aymaanukum iyo carruurta iyo taabiciintu ayagu alaau cawraatin baa idan. Inta kale guriga oo dhex mulaajinhaya ileel dawaafiintii bay ka mid yihiin, laskama ilaalin kare. Qaal Ibn Cabaas wuxuu yidhi: falidnu waajibun. Zaada bnu Jurayj wuxuu kordhiyey Camru Dinaar uusan sheegin: falidnu waajibun, idinku waajib, ay listiidaan waajib buu ku yahay cala annaasi kullihim, dadkoo dhan, fii kulli waqtin waxiinin, waxaan ka ahayn kuwii la yidhi alcaaraatu alaa keliya idin weydiisteen. Ibn Cabaas tafsiirka uu maray waa ra'yu ljumhuur in sidaa loo kala qaado oo dadku laba qaybood ay kala yihiin: taabiciin iyo tawaafiin iyo khadamkii iyo carruurtaada yararka iyadan qaan gaadhin oo gooni ah oo saddex waqti ayuu idinku qasab ku yahay, iyo ummaddii inteedii kaloo mar walba ay ku imanayaan idan laga rabo. Saas jumhuurtaa qabta. Wadaadana waxay leeyihiin aa badnayn, isku mid wey, la kala qaadi maayo. Ee saddexda waqti waxaa gooni loogu sheegay waa saddexda sii daran, inay sii daran yihiin baa gooni loogu soocay. Sidaa jumhuurtan ku daayay, waana daahirulkitaab, sidaa Ibn Cabaas uu maray baa daahirulkitaab ah. Baabun yasta'dinu calaa akhiihi. Rag baa hadda loo walaalkaabaad idan weydiisan, iska daa cid kale. Xadana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Cabthar ibn Alqaasim Azubaydi, waa kuufi iqa ah, can Ashcath ibnu Sawaar Alkindi. Inaga hadda soo maray ninka dacfi baa ku jira, laakiin waa yuxasanu xadiiثuhu khaasatan aathaarta. Can Kurduus ibnu Camrin, Kurduus ibnu Cabaas ibnu Hani, intaba waa lagu sheegaa. Kurduus ibnu Hani, Kurduus ibnu Camrin ibnu Cabaas baa loo badan yahay ninkaas. Abu Nucaym baa la yidhahda, Altaglabi aw Athaclabi, bithaai aw bitta, intaba waa la akhriyaa. Ibn Abi Xaatim baa ku sheegay fi kitaabi الtaarikh walam yakun fihi jarxan walaa tacdiil. Kadalika Bukhaari asaguna taariikhda ku sheegay lam yakun fihi jarxan walaa tacdiilan. Wuxuuna waa qaadi ljamaca, Kuufu qaadi ka ahaa, nin Kuufa qaadi ka caalim ah buu ahaa. Ibnu Sacd wuxuu yihi: rawaa can Cabdillahi bni Mascuudin wa kaana qaliila alxadiid, وrawى canhu jamacaة min alkibaar kaabi Waa'il. Kaabi Waa'il wax ka wariyay jamaca min athiqaat alkibaar min rijaali Abi Daawud wanasa'i weeye. Bukhaarina meelahan wax kaga warishaa ninkaa. Marka saduuq ku da warka xaafidka ee uri waa maqbuul, sax ma aha, wax jarxiya ninkaa ma jiro, laa yuujad man jaraxahu aw tacana fiihi. Ayib, marka calaa qaacidat alixtimaal un ku daaya. Can Cabdillah Mascuud radi allahu tacaala canhu, Ibn Abi Shayba xadiidka wariyay min xadiidi Abi Khalid Alaxmar can Ashcath can Kurduus can abiihi buu ka dhigay, can abiihi can Cabdillah Mascuud buu ka dhigay. Yasta'dinu arajulu calaa abiihi, aabbaha idan baad weydiisan markaad u galayso, wa ummii hooyadii, wa akhiihi walaalkii, iyo wa ukhtii walaashiiba. Wbidalika qaala jamacatu min asalafi min asaxaabati waltaabiciin. Daciifu lisnaadi mawquuf, Ashcad daciif, wa Kurduusun laa yucrafu xaaluhu, sidaasuu wadaadku yidhaahdaa Kurduus, laakiin waxaa moodaa inuu sidaa ka fiican yahay. Daciif lisnaad marka xasan isnaad baa ku wanaagsan.
Baabun alistidaanu halaath waa masale muhiima. Idanka aad dalbaysa inaad soo gasho imise goor buu ku egyahay? Maxad buu leeyahay mise ma laha? Meeshii la odhan jiray marka weeye itibaacu lafdi baa laazima mise muraacaatu lmacna? Ma macnaha la raacaya iyo maqsuudka mise lafdiga la raacaya? Lafdiga haddii la raaco, idanka saddex ka badan lama ogolo. Cali baa la weydi, waxaa li maxaa idanka saddex looga dhigay? Wuxuu uhi: aluula iclaamun, والثانية مؤامرة، والثالثة عزم buuri Cali Abulxasan min xukamaa المسلimiin. Wuxuu yihi: assalaamu calaykum, adkhulu, soo galaa? Taa wuxuu yihi waa iclaamun, ogeysiin weeyo, waan joogaa, iga warqaba, waa lagu maqlay. Midda labaad ee lee ma soo gala, wuxuu yihi waa mu'aamaratun, waa lagaa tashan, waa wadaadkiya, ma ka furaa mise waan daynaa, maxaan samaynaa, xilli waqti ma haynaa, waa lagu tashanhaya, islaantii iyo odaygaa kuu tashanhaya, reerkii baa kaa showrahaya in albaabka lagaa furo iyo inaan lagaa furin. Wuxuu yidhi marka athaaniyatu waa mu'aamaratun ay mushaawaratun, shirqoolkii maaha, waa tii tashiga wey. Wuxuu yidhi wathaalithatu casmu, waa go'aan qaadasho. Ta saddexaad waa la go'aan qaadanaya, waa in lagu ogaado inaad joogto, laga tashado wixii la samayn lahaa, kadibna go'aanka laguu dhiibo oo ah soo gal ama soco. Cali sidaasuu u fasira, waa war fiican, war fiican wey. Marka lafdigu wuxuu keenaya istidaan saddex ka badan lama ogolo. Saddex goor haddaad idan dalabto lagaa furi waayo, waad noqonaysaa. Hada huwa itibaacu lafdi. Ama almacnaa, aduun baa laguu daneeyey, haddaad isdhan riijiso adugu waad dul qaadan karto maantao dhan waad idinkuma soo gala lix goor, toddoba goor, siddeed goor, 10 dadobaad bannaanka iyo bidada taagnaan karto, ood hadhow annaga nala dagaalamayn, intaasoo dhan baan garaacay, albaabka ma iga furta, maxaa u dagaalami? Dadaan dagaalamayn adigu iska sugi karto, iska gowgowsiiso, idanka iska dalab, 10 iyo 20 baa gaadhe, adaa laguu danaynayey. Annagu qorxnamo hayso, bannaanna mata, gurigaan iskaga jiraa. Adugu haddaad meesha taagnaan karto ilaad ka daalayso, iska idan dalab. Wadaadana saasay leeyihin. Labada ra'yi baa jira, muraacaatu lmacna iyo itibaacu lafd. Sawaabkuna waa sida daahiru naska ha lagu daayo, idanka saddex lagama badin karo. Saddex goor hadaad idan dalabto oo lagaa furi waayo, waad iska tegaysa, waad iska tegaysa. Aniga waaga dhihi jirta, waxaa lamida telefoonka. Telefoonka saddex goor haddaad wacdo lagaa qaban waayo, battery low lama ogolo, battery low joojiya. Lix goor baan kuso khalad wey, lix goor ma soo wici kartid, saddex goor ka badan mamnuuc. Zaa'ir bilaa miicaad wey weliba kaas. Marka ku celcelintu kii ninkii dhanaaye soo lugeeye, soo lugaaya, albaabka yimid baa leeyahay saddex kama badan kartide, adoo iska fadhiyo guriga inaad shaqo iga dhigato, bateriga iga rido, lagaa dhegaysan maayo. Marka ma fahanteen? حدثنا محمد سلام البيكندي قال أخبرنا مخلد بن يزيد القرشي قال أخبرني جريج عبد الملك أخبرني عطاء عن عبيد بن عمير أن أبا موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه، صحابي عبد الله بن قيس، استأذن wuxuu idan weydiistay calaa Cumar khataab fii khilaafatihi. Asaguna markaa wuxuu amiir ka yahay Kuufa. Sayidina Cumar baa cumaashiisa u magacaabay, Kuufa u joogay buu ahaa, Kuufu ka yimid. Cumar baana u fariindiro u yeedhay. Falam yu'dan lahu, looma idmin. Cumaroo mashquulsan hawl ku jira ayuu la kulmay. Wa kaannahu, Cumar waxaad moodaa, kaana mashquulan, inuu howlanaa, hawl baa faraha kula jiray. Farajaca Abu Muusa baa iska laabtay. Saddex jeer buu ihi. Marka hore wuxuu ihi, waan gaari doonaa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waa Cabdullahi bnu Qays buu ihi. Cabdullahi bnu Qays magaciisa buu sheegay, waa laga furi waaye. Mar labaad buu yidhi haddana, assalaamu calaykum, soo gala, Abu Muusa weeye, Abu Muusa. Haddana waa laga fura. Marka saddexaad buu yidhi, assalaamu calaykum, waxaa weeye hada alashcariyu, hada alashcariyu. Marka hore magaciisii buu sheegay, haddana kunyadiisi buu sheegay, haddana qoyskiisi buu sheegay. Ila codkaa isku khaldami kara, marna magacyaa isku gedman kara. Qabiilkii buu aaday. Saddexdii marka la maqli waayey, magaciisii, kunyadiisii, raaskiisii uu sheegay buu iska laabtay. Fafaraqa Cumaru, Cumar baa, farajaca Abu Muusa iska laabtay. Fafaraqa Cumaru, Cumar baa hawshii faraha kala baxoo dhammeeyey. Faqaala wuxuu yidhi marka kuwii ragga la jooga, alam asmac sawta Cabdillahi bni Qays, ma waanan maqlayn mar dhoweyd codkii iyo dhawaqii iyo hadalkii Cabdullahi bni Qays? Ila wuu garanaya ragga isyaqaanoo tol awey.
Oo in badanna wada joogay. I'danuu lahu, idma, ha soo gale, inuu joogu moodahay Cumar. Qiila waxaa li qad rajaca, wuu laabtay, saddex jeer buu idan dalbay, waad laga furi waaye, annaguna haddee waad mashquulsan, waa kaa cabsannay, iska noqoy. Fadacaahu Cumar baa u yeedhay, ka daba tago, ha loo yeedho. Faqaala Abu Muuse wuxuu yidhi, Cumar baa wuxuu yidhi, waan gaari doonaa isagoo dheer xadiidku iman doonaa 73 soo ka faahfaahsan dariiq kale. Hadda 70 65 baynu maraynaa. Ayuu wuxuu yidhi, maxaad u noqotay? Wuxuu yidhi, waxaana la amray saddex haddaan idan dalabnoona laga furo inaan iska noqonno. Kunnaa nu'mar, waxaana la fari jiray, bidaalika arrinka alrujuuc bacda alisti'daani ثلاث maraat, inaan noqonno saddex jeer kadib baana la fari jiray. Xadiidku wuxuu fi saxiix Bukhari Muslim warin jireen, ida ista'dana axadukum ثلاثا falam yu'dan lahu falyarjic. Rasuulku idaa sallama sallama ثلاثا, وإذا تكلم بكلمة أعادها ثلاثا, والاستئذان ثلاث ثلاثة ثلاثة. Soomaali intay bad muddat lislaam bay u yaqaanaan. Soomaali warkeeda way muddat lislaam. Goormaa isu nimaadnaa? Saddex beri haa, sax waa muddat lislaam bay yidhahdeen. Saddexda beriba waxay Soomaali u bixiyeen caamadoodu waa muddat lislaam. War fiican wey. Idaa sallama rasuulku sallama ثلاثا baad soo marteen, waidaa takalama bikalimatin acaadaha ثلاثا, walistidaanu ثلاث. Ninkii la dhakaro beeca fainaka bikhiyaari ثلاثة أيام. Ayib, kunaa nu'mar, waxaan la fari jiray, bidalika arrinkaasoo ida ista'dana axadukum ثلاثا falam yu'dan lahu falyarjic baa nabiguna yidhi. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, ta'tiinii calaa dalika bilbayinati, arrinkaa makhraati baad u keeni. Ta'tiinii, waxaad ila iman, calaa dalika arrinkaa, saddex goor ninka idan weydiistee laga furi waa inuu iska noqdo, makhraati baad keeni. Wailaa laafcalanna, riwaayada Bukhaari iyo Muslimba, wailaa laafcalanna. Riwaayo kale, fawallaahi laujicanna dahraka wa batnaka aw lata'tiyanna calaa dalika man yashhadu laka buu. Ilahay baan ku dhaartay, wuxuu ihi, boggaad iyo beerkaad ul baan ka buuxinoo mareer baan kugu caddayni ama makhraati baad keenaysa. Sida ayuu ku leeyahay waa amiirkii, barasaabkii, gobernatoorihii Kuufa wey. Cumarna waa amiirulmuminiinu joogaa. Abu Muusa waabaa ku baryay. Faintalaqa Abu Muusa, Abu Muusa dhaqaaqay oo aaday ilaa majlis alansaar. Fasa'alahum, wuu weydiiyey meelay Ansaar fadhiyaan, Ubay ibnu Kacab joogo oo Abu Saciid joogo ayuu tegey. Wuu weydiiyey, wuxuu asagoo argaxsan. Markay arkeen bay wejigiisa garteen. Ubay wuxuu yidhi, maxaa yeelay waad naxsan tahay? Wuxuu yidhi, Cumar baa sidaa yidhi. Wuxuu yidhi, waan ku garaaci, waan ku dili, ama markhaati baad keenaysa. Markaasay ku qosleen Ansaar, qosol bay ka jiideen. Wuxuu yidhi, walaalkiinoo naxsan baa idin yimid oo argaxsan, markaasaad igu qoslaysaa. Waxay dhahay, adigu kuma qoslaynin, waxaan la yaabannahay masaladan bannaanka iska taale carruurtanood ay garanayaan, Sayidina Cumar see u garan waaye? Wuxuu yidhi, war nin igu dara. Waxay dhaheen, waxaan kugu daray ninka noogu yar baa ku raaci, Abu Saciid Alkhudri, oo raggii meesha fadhi Ansaar oogu yaraa bay ku dareen. Waan gaari waa gala. Faqaaluu waxay dhaheen, laa yashhadu laka calaa hada ilaa asqaruna, kuu makhraati kici maayo arrinkan axadaan ahayn ka annaga noogu yar. Abu Saciid Alkhudri baa kuu makhraati kicay. Fadahaba biabi Saciid buu la tegey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, Abu Saciid baa u makhraati kacay. Waagii ka baryana Ubay baa ku soo kallahay Cumar. Waagii hawshaa markii galabka lagu kala baxay, Ubayi baa marka soo kallahay maalinka dambe. Cumar buu u yimid, wuxuu yidhi, assalaamu calayka ya bna Alkhadaab, laa takun cadaaban cala asxaabi Maxamed buu ku yidhi. Ubay ibnu Kacab kaanu soo maray, sayidina Cumar waa sayid lmuslimiin, alyawma maata sayid lmuslimiin, sayidu min saadaati. Cumar baa odhan jiray nin kastaa ku odhanaya cananhaya ya bna Alkhadaab, waa ninkaasaa lee, waa kuma? Waa amiiru lmu'miniin ya bna Alkhadaab. Cumar ma laha, hawshu way kullaatay. Wuxuu ka xununsaday shalay wadaadka Abu Muusa suu u naxsanaa iyo meeshuu Cumar u istaagay buu ka xanuunsaday. Marka Cumar aad baa loo canaantay, waxaa leeyahay, laa takun cadaaban calaa asxaabi Muxamed, asxaabta Nabi Maxamed ha dhibin baa leeyahay, cadaab ha ku noqon, ha ka nixin, ha rafaadin. Wixii aduu kaa ishkaal gala dadka tartiib u weydii. Maxay tahay markhaatibaad ii keeni ama ul baan kugu caddaynaya. Ayib, wuxuu uhi, subxaana Allah, wuxuu uhi Cumar, Ilaahay baan ka magan inaan cadaab ku noqdee, inamaa samictu amran faaxbabtu an astahbitahu. Masalaan maqlay diineed, waxaan u jeclaysta keliya inaan hubsado. Hubsay laguguma diidane, waxaa lagugu diiday Cumar usluubka lagugu haystaa. Wixii in la caddeeyo ama la caddaysta waa sax, laakiin inaad wadaadihii ka naxiso, ruwaysada ka jebisaa la diidan yahay. Ayib, Waa gaari doonaa. Cumar hawsha markuu ogay wuxuu yidhi: akhafiya calaya, waxaa iga qarsoomay, min amri rasuulillahi, rasuulka ilaahay sunnooyinkiisii iyo axkaamtiisii miyaa wax shay ka mid a iga qarsoomay. Akhafiya calaya amrun min amri rasuulillahi bay ka dhiganta. Sunnada sida ay carruurtu yararkii ansaarad garanayaan miyaa anugu iga qarsoontay. Alhaani waxaa i mashquuliyey. Allahwu wa kullu ma ashghalaka can shayin, sawaء kaana xaqan aw baatilan, xaraaman aw xalaalan. Wallahwu almadmuum fi sharcina waa maa duma sharcan. Allahwu wa kullu ma ashghalaka ayaa lahwi la yidhaahdaa, sawaء kaana xalaalan aw xaraaman fi lluga. Ama fi sharci allahwu waa maxay? Waa maa duma sharcan, sharcigaan wixii caayan weeye. Alhaani waxaa mashquuliyey asafqu bilaswaaq, asafqu saalaxawaatayntii, bilaswaaqi suuqa aan ka ganacsan jiray baa i mashquuliyey. Safqu waa maxay? Waa marka gacanta la issaaro, waxay maga gadataa, intaa maga siisay, faraha la isgeliyaa, gacanta la isdhuftaa, soo ma? Alhaani altijaaratu fi laswaaq buu u jeedaa, ganacsigii baa i mashquuliyey. Yacni wuxuu u jeedaa alkhuruuja ila atijaara, inaan u baxo tijaaradii oon suuqa tago, ila carruur iyo haween iyo mas'uuliyaad baa jiray. Abu Hureyre keligii buu ahaa, nabigu iska ag fadhiyey. Abu Muusa Alashcari, Abu Saciid nin yaroo dhalinyaro ahaa, waalidkii ku tiirsan marka iyada ah, hawshaasuu ka xanuunsaday. Xadiidka marka waxaa ku jira istiidaanku saddex lama dhaafin karo. Haddii la dhaafin karo, Sayidina Cumar baa Abu Muusa ku qabsan lahaa, saxaabada u markhaati kacday baa ka badin lahaa. Idan alansaar wa Cumar wa Abu Muusa waxay isku waafaqeen ana alistiidaan gaayatu xadihi waxa weeye waa alaa, wixii ka badan lama ogolo. Waxaa kaloo ku jira ninka caalimka iyo faqiiha ee mutabaxirka ah fi lculuumi sharciyati maqaasidiha wa wasaa'iliha in masaa'ilka qaarkood ay ka qarsoomi karaan, taana ay ceeb ku ahayn iyo tacni. Baxdi dheer iyo hadal aad u fiican buu ku leeyahay Ibn Cabdillah xadiidka markuu sharxayo. Aad buu markuu u sharxay saxaabaduna oo kibaar ah oo masaa'il ka qarsoomeen ayuu marka sheegay oo fara badan. Idan cilmu sunna, cilmiga sunnadu waa min culuumi alkhaasa, takhfa cala axaadi annaasi la cala jamiici alummati wa culamaa'iha. Baab listidaan, alistidaan wa hayru salaam buu wuxuu baab yahay alistidaanu wa hayru salaam. Waxaa kaloo ku jira meesha iyada ah oo muhiim jiddan, culamada ay sharxeen kulligoodba sheegeen, cilmiga iyo adduunya isma keena ghaaliban. Alishtigaalu biاltijaarati walacmaal addunyawiyati tuciiquka can alnubuuqi watabaxuri fi lculuum. Waxaa la ogyahay wey, haddaad adduunye iyo ganacsi kale ku mashquusho, cilmi badan baa ku dhaafi. Markaad rabto inaad marka cilmiga aad weelaysood qabato, laabudda an tatafaraqa lahu. Cilmiga markaad kulligaasayso waqtigaadii naf iyo maalba aad ku bixisaad xoogow ka heshaa. Haddii aad ka mashquusho ka waran, Sayidina Cumar baa waxaa ka qarsoomay asagoo min akthar innaasi mulaasamatan lirasuul ah wa min atwalihim suxbatan lahu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka qarsoomay maa calimahu wa carafahu sibyaan alansaar. Wuuna sheegay cillada, wuxuu yidhi: waxay mashquuliyey atijaaratu, mas'uuliyaadkii baan ku yar mashquulay howlahoodii. Marka Ibn Cabdir wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray aalibulcilmigu suu cilmiga u baranhaya idaa tazawaja inkasarat safiinatuhu fii lujaji lbixaar. Ninka ardayga wax baranaya wuxuu la mid yahay buu nin bad doon dheeraysa ku dhex wata. Hadduu guursado doontii waa jabtay, adiga lafaha marka ama dhufle ama dabaalo ama hirku ha ku tuuro ama ha kula tago, aday kuu taalla. Marka waxyaabaha ku mashquulina markaad cilmi rabta iska ilaali wey. Haddii aad fitno ka baqdana iska guurso, cilmigu meel kastaa laga helaya. Baabul istidaan hayru salaam. Baryahan dambe musakharaat baa jira, musakhiraat iyo musakharaat, musahilaat iyo musahlaat baa jira. Waa kii qoray Sancaani Taysiiru lijtihaad. Zamankan xilligan haddaan joogno buu waa qarni 200 sano kor buu ka hadlaya. Xilligan aan joogno ayaa ijtihaadku wasaa'ishiisa iyo aalaadka ay ka sahlan yihiin xilliga saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immatu lkibaar Axmed iyo Shaafici ay joogeen bal runtii. Laakiin maatat ilhimamu. Kitaab kastaad maanta helaysaa makhtuutan aw matbuucan. Haddaabad weydo dhiishan baaba laiska gelay, social media aad ka helaysaaba, online-kuba saaran yahay isagoo PDF ah, ama ha la soo xado ama ha la fasaxee. Cilmigii waa la booliyaday, waa la bilqaystay, meel kastuu yaallaa. Laakiin waxaa la leeyahay wiilkii fariidka ahaa ee wakhti bixin lahaa ee ka faa'iidaysan lahaa. Tusaale gaaban, alimaam Axmed Shaakir raxmat ullahi tacaala calayh Ninka aragtay muxaqiqii qaadi Misr ee musiibada ahaa, asagoo musanafaynka aan helin buu dhintoo raadinaya. Musanaf Cabdirazaaq iyo musanaf Abi Shayba meel kasta hadda idin yaalla, maktabadaha yaalla, meeshan yaalla, maktabada Sacadudiin hadda lacag yarku iska heli kartaan, netku iskaga jira asagoo dhammaystiran. Intaasoo nuskhad kala dordooran, mid 30 mujallada, mid dhowr iyo tobana, mid far quruxsan. Ilmaduu duugaysu u raadanayay, Masar buu ka waayey, Qaahiro, wuxuu Sacuudigu yimid, xataa mucallim alyamaani buu weydiiyey oo nusqo uu ka waayey oo Maka ugu yimid. Idinkuna meel kastoo iska yaalla, haweenka haysta. Kitaabka sida Aclaam Nubala, nin dhan oo muxadis oo waa dhow dhintay baa 30 sana raadinaya. Anaguna waagii 98kii baa nimaanu saaxiibanahay baa islaan damca inuu guursado reesigiska ahayd. Markaasay tidhi, waxay yidhaahdeen, waxay tidhi meher baan rabaa inaad ii samay, maxaan ku heshiinaa? Waxay tihi wax kale kaama rabee, Siru Aclaam Nubala baad ii keenaysa. Wuu joogaa ninkii, waa geriisa ma maqal. Sir Aclaam Nubala wuxuu mooday nooc dahabka ka mid ah, dahab Baxrayn ee Kuwayti ah, somayda maqal, ee Singafuuri ah, howlaha ma maqli jirtee. Wuxuu u qaatayba ninuu saaxiibano tagsiilu ahaa, haddana meel kale uga shaqeeya, waxba magaciisa sheegi maayo. Isagoo ordayuu noo yimid, markaasuu wuxuu Sir Aclaam Nubala muxuu ahaa? Waxaan waa kitaab itus xagee yaalla, maktabada kortaale baa ka tustay. Idan kitaabka noocaas ahaa meel kastaad iska yaalla, soo ma ee culimmadu hore raadin hayeen. Xamaad Alansaari kitaabku lahaa ninkii ii keenay waxaan siinayaa gaadhi $100,000 ah. Taariikhu Naysaabuur hadda ajzaada durba laga daabacay, muntaqiisina waa la daabacay. Wax walba hadda adduunka yaalla. Aaladii maxay dhaheen reer Baydhabo, af waa kuwa mayla ku aamay bay yidhaahdeen. Wax walba waa diyaare, laakiin awa ninkii ka shaqaysan lahaa tawfiiq iyo waxaa loo baahan yahay wiil fariid ah, wiil fariida la rabaa. Taa macnaheedu maaha nin kasta uu iska ijtihaadi karaa. Horta waa in la helo ood la timaada awooddii iyo cilmigeed. Baabu alisti'daanu wagayru salaam, masale muhiima. Idanku iyo salaanta way kala duwan yihiin. Alisti'daanu ma soo galaadu iyo assalaamu calaykum way kala duwan yihiin, soo ma? Ma soo gala waa istidaan, assalaamu calaykum waa salaam, waa laba kala baab. Xadana Bayaan ابن عمرو البخاري قال أبو محمد العابد قال حدثنا يزيد بن هارون الواسطي قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان العرزمي عن عطاء بن رباح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه في من يستأذن قبل أن يسلم لو ويدي في من دول يستأذن إذن ويدي سنية قبل أن يسلم أنتم سلام ما سو قال السلام عليكم بودي محور مريي استئذانك سلامتني دبوجي. Qaala wuxuu laa yu'danu lahu xataa yabda bisalaam, laa yu'danu lahu loo fasixi maayo, soo gala dhihi maayo, xataa yabdaa ee hadalka uu ku bilaabo bisalaami, salaanta hormari, noo ducee, kadibna codso waxaad rabto, assalaamu calaykum noo dheh, kadibna ma soo gala dambaysii, laakiin ha ka bilaabin hoodi hoodi assalaamu calaykum, ma soo gala assalaamu calaykum, hoodi hoodi meel ka timi ma garanayo sidaba Taiwan la yidhahdaa, Soomaaliya iyo Kenya hoodun baa socoto, waxay tahay warmayn. Ayib, in warkeeda lasoo caddeeyo, haddii kale waxay noqon kartaa macna faasid ay xambaarsantaa dhici karta. Ayib, saxiix الإسناد حدثنا إبراهيم بن موسى الفراء بن إسحاق قال حدثنا هشام ابن سليمان المخزومي baan maray doorka hore, saxna ma aha, waxaa ka fiican inuu yahay Hishaam ibn Yuusuf, Hishaam ibn Yuusuf Asancaani weeye. Labada waxbay ka wariyaan Ibnu Jurayj. Hishaam ibnu Sulaymaan Almakhzuumi waa nin qawiyun fi Ibni Jurayj cala kalaamin fi axaadiithi alukhra, laakiin waxaa ka saxsan oo riwaaya kala caddaysay inuu yahay Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani. أن ابن جريج أخبرهم قال سمعت عطاء قال سمعت أبا هريرة يقول إذا دخل hadduu qofku soo galo walam yaqul uusan dhihin assalaamu calaykum faqul laa ku dheh, maya maya dheh, xataa ya'tii ilaa uu la yimaado bilmiftaaxi furihii lagu soo geli lahaa oo assalaamu calaykum ah. Wabaad soo gashay, maxamed salaami, horta noqo, bannaanka u noqo, assalaamu calaykum soo dheh, kadibna ma soo galaa dheh. Saxiix lisnaadi wandur maa qablahu, raqamka 83na wuu ku iman doonaa, min ariiqin ukhra buu ku iman doonaa. Baabun idaa nadara bigayri idnin tufqaw caynuhu. Idaa nadara hadduu eego bigayri idnin, isagoon loo fasixin ba guri gudihiisi isu u soo ritay ama daldaloolkiiba kaa soo fiiri ama baqbaqi waxa tirahdaba, ishaa laga ridahayaa. Xadana Abulyamaan الحكم بن نافع قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو اطلع hadduu soo qoraansado ama soo fiiriyo rajulun qof ama nin fii beytiga gurigaadii, faxadaftahu aad ku faniintood ku tuurto bixasaatin quruurax ama faniin ama dhagax yar, fafaqa'ta caynahu isha aad ka riddo, maa kaana calayka junaaxun, dushaada wax dembi ama saaro. Junaaxaasna waxaa lagu fasiray riwaaya caddaysa fi saxiixayn: laysa calayka diyatun walaa qisaas, diyatun walaa qisaas. Ninbaa daloolkaas iyo jeexjeexa ama daaqadda ama albaabka jeexiisii buu kaa soo fiiriyey. Idan faniin baad ku tuurtay ama waad halgaaday, ishay kaga dhacday, way soo dhacday, isha 50 kaalaad ahayd, waa xurmadaro, magna lagaama rabo, laguna qisaasi maayo. Ishu markay edeb leedahay waa qaali, waa dhimbilo 50 haladoo geela. Hadday dhasdhaslayso oo lasoo tuuro waxba laguma haysto. Xadana Xajaaj qaala xadaana Xamaad, Xajaaj bn Minhaal, xadaana Xamaad bnu Salama qaal xadaana Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata Alansaari can Anasin, adeerka wax ka waranaya, ilan Cabdullaahi iyo Anas baa isku hooya. Qaala wuxuu uhi Anas: kaana nabiyu qaa'iman yusalli, nabigaa taagnaa oo tukanayay, faطalaca rajulun, nin baa soo qoraansadoo fiiriyey fii beyti gurigiisii, fa akhada nabigu wuxuu qaatay sahman leeb ama gamuun ama fallaar buu qaatay, min kinaanatihi wuxuu ka qaatay gabooyihiisii. Kinaanadu waa kolayga leebta lagu gurto, baalka leebta la geliya galkood lagu guro wey. Fasadada nabig wuxuu ku beegay oo ku toogtay leebkii naxwa caynayhi, ay jihata caynayhi, labadiisa indhood xaggoodiibuu nabigu la aaday inuu kaga mudo isha uu ka riduu rabay subanuhu alayhi salatu wasalaam. Waa hawshuu xukumay Sayidina Cali. Wadaad la odhan jiray Asbaq ibnu Nubata oo Andalusi ahaa iyo wuxuu qoray kitaab qiimo badan oo leeyahay Aqdiyatu Cali ibn Abi Taalib, fiihi alcajaa'ib walnawaadir walgharaa'ib. Hawshii xadiidkii mursalkaa ama xasankaa ama laysku hayay aqdaahum Caliy ayaa markaa caddaanaya. Inta haddii la waayana kii sugnaa oo ah nabiga ugu duceeyey inuu qadaha Rabbi sugo oo masalada uu tuso. Wixii intaa ka dambe weligay buu qadada ii keenay mugdi iga xaab igama fuulinba sideeduba. Sayidina Cali baa waxaa loo keenay khilaafadiisi. Laba nin baa dagaalamay, nin baa la caydhsanayay, ninkuu cararaya yaa mid kalaa dhab siiyey. Kii caydhsanaya bilaabaha la qamaamhaya baa soo gaadhay, ninkii buu dilay oo toorida geliyey, waa dhintay. Ninna waa u qabtay, soo maha. Nin saddexaad baa halkaa iska fiirsanaya waxa meesha ka dhacahaya. Sida qolyihiina hadda wax iska duubta samayn arag, wixii dhacaaba la soo boodahaya telefoonka, indhaha la iska soo ridi doonaa. Ninkii la dilay iyo kii dilay iyo kii qabtay iyo kii daawanayay baa loo wada keenay oo xisbadii muslimiinta soo qabtay. Ahalkii kii la dilayna waa yimaadeen. Sayidina Cumar garti loo keenay, wuu fiiriyey, go'aan buu gaaray, wuu xukumay. Wuxuu yihi ninkii dilay waa la dilayaa, qisaas baa waajibtay. Kii qabtay ee ninkii baxsan lahaa garbuu qabtay xanibay ee ninkii u xajiyey ilaa uu soo gaadhayay, xabsigaa la dhigi ilaa uu ka dhimanaya, lama sii dayn karo. Yuxbasu xataa yamuuta fi lxabsi. Ila ninkan uu qabtay soo maaha. Kii daawanayay telefoonka duubayay ee kiliibka duubay wuxuu yidhi indhaha laga soo ridaya, labada indhood baa laga tuurayaa. Waa la qabtay, indhaha laga tuuray. Alimaam Ibn Qayim baa tacliil wuxuu uhi waa qada la xukumo midka ugu khayr badnaa buu ihi, ugu asaxsanaa weeye. Xadiidkana asal u ah, soo ma? Xadiidkan asal u ah. Indhahaad qof muslima oo la dulminayo ku daawanaysay eed ka duubanaysay filinka in la rido iyo nin gudaha soo firo waxba aan ku yeelin in la rida, kee roon? Waa min baab alawlaa, waa min baab alawlaa. Nin saa kuu soo fiiriyey oo ish waxba ay kaa qaadin oo iska cararay ba haddii indhaha laga rido, maadaama cawraat lmuslimiin uu fiiriyey ama guda guryihiisa uu soo fiiriyey, qasab ma inuu islaan qabanka, qasab maaha. Idabdaradaasaa indhaha lagaaga ridaya oo ah waayo aad guri gudihii usoo fiirinaysaa adoon lagu fasixin oo idan qaadanin. Shuqulxumadaasaa la diidan yahay, batranimaasaa la diidan yahay, dhasdhasnimada, gobannimo iyo dadnimaa la doonaya. Indhaha lagaa ridaya. Qofkii muslimka aad u hiilin kartay eed ninka ka qaban kartay eed u hiilin yaa daawatay kalmutafariji calayh, riwaayadda meesha socota waa ninku qamaamo dheeraa kanag waa qabtay, indhaha lagaa soo tuuraya. Masalada ayada ah kulli way qaateen fuqahadu, Waxay dhaheen qaatilka waa la dili, ninka mumsiga ana ama waa la dili ama waa la xabaasi ilaa adduunka ka dhimanayo. Way isku khilaafeen, laakiin masalada indhaka tuuridda way ka cabsadeen. Ibnu Qayim wuxuu wa bihi aquulu. Ibnu Qayim asiyaasa alxukmiya, muxuu aطruq alxukmiya fi siyaasa sharciya, mujalladka koobaad, safxada 131 ka fiiriya, dabcadan cusub ee daari cataaqaat alcilm. Wuxuu yidhi xukm ka fiican ma jiro, waa min baabi alawlaa nusratu madluumin maca alqudrati cala nusratihi. Xaqu lmuslim cala maxaa ka mid ah? Inuu u gargaaro, wa anlaa yuslimuhu walaa yakhdilahu. Soo ma ahayn? Oo inaga soo marray xadiidkii nin reer Banu Israa'iila oo dhintay, yaa qabriga markii la geliyay Ilahay wuxuu yidhi hala malaa'igtii buu hala garaaco, 100 shaabig ha lagu dhufto oo naar ah. Markii 100-ka la dhameeyey waxaa Ilaahay maxaa, waan salaad badnaa, waan soom badnaa, addoon fiican baana, maxaa saa laygu cadaabay? Waxaa laba dembi baa lagu cadaabahaya oo lagu garaacaya. Kow, sallayta salaatan bigayri wuduu, salaad baa hadda kor waxaa tukatay adoon weyse qabin. Caamadu way ku dhacdaa hawshaa, ma ogtihiin? Caamay baa salaadda soo gelahaya, safkii baa buuxsan, aamiintii baa la kala jiidahaya, inuusan weyse qabin buu xusuusanhaya. Wuxuu ka xishooni inuu baxo oo safka ka baxo, wuxuu dhihi hadhow waa tukan doontaa, iska dhex taagnow. Caamadu way ku dhici kartaa, ogaada hadda, iska ilaaliya. Imaam haddaad tooda xusutana weyse qaban, iska bax. Wax culaysoo kugu haysa allaad u tukanaysaa, bini aadan lama xeeriyo, masalo culus wey. Haddaad ka baqdo inaad kaa shakina, sanka qabso oo waxaad ka dhigtaa inuu goror iyo dhiig kaa yimid, sanka saa dhintaa tish qaadato. Ceeb asturaad wey, nabiga inoo xukumay, xadiis saxiixa ku yimid, ogtihiin. Masalada labaad waxaa le wa mararta calaa madluumin falam tansurhu. Waxaa lagu cadaabayaa hadda ka hor baa qof laga gardaran yahay oo la dulmay baad martay ood u hiilin kartay, maadan u helin. Kitaabka Rabbiga iyo dulmiga lagu hayo iyo xadgudubka ay Soomaaliya u geysatay iyo sidii looga dhaqaaqay, dastuurna madaxa loo saartay, soma waad daawanaysaan, xaggana waad ka aamusan tihiin, indhaha faq lidinka siiyo, soma astaahishaan?
Magaaladan dhan indhaha laga soo rido waay. Limaada superpower hadday isugu kaa yimaadaan oo kaa qaadanaya, cid kaa qabanaysa
Jaamacgaas wuxuu leeyahay magaalada Nairobi dadka joogo dhan waa laga soo tuuro wey. Haye.
Lagaa qaban maayo. Superpower kula rafanaya.
Subawarkaama qaban kara Sheekh Jaamacow, subaar tooriyay wataan, annaguna saca boolaan nahay. Hadduu kelladii naga geliya ka war, adaa Rabbi kugu imtixaanaya meeluu la-ah, annagu waa cararaynaa.
Meeshiisa dhagax baa yaalla.
Ninka laga hadlayo wana waad u hiilin karto oo wax ka qaban karto wey, laakiin subaawr bastoolad wato oo tuurintaa leeg wato, annaguna naga dhigay hubkii.
Waayo marka hore lagula soo bixi maayo.
Haye.
Alaabta lala soo baxaya markii lagaa
Imise nin baa caloosha la daba dhigay isligii dhexdeeda, annaga rabtaan nada baabi'iso.
Indhaha laga soo baxaya, indhaha loo sahlay.
Intaa kafta wey, iska ilaaliya hawshaa, yaan la fududaysanin. Dadka muslimiinta wax tari kartaan, u hiilin kartaan, iyo diinka Ilaahay la dulmahayo, lagu tumanhayo, xaggana aad shaah iska cabaysaan, iska fatiisaysaan, indhaha la iskaga soo tuuri, waa la isku cadaabi, khatar wey. Fi sunan waxaad ku marteen nabigu inuu yidhi ninkii qof muslima walaalkii oo u hiilin kara u hiilin waaya ku daawada, adduunka intuu joogaa lagu ciqaabaa. Adduunka aduu taagan baa lagugu ciqaabaa. Xilli aad hiilo u baahan tahay oo tol u baahan tahay, gacal baad gacal waayeysa. Maxaa yeelay hadda kahor baad aniga igaga dhaqaaqday oo walaalka ah oo muslim ah. Hawsha aad iskaga hela Soomaaliya, haddaad isqabanaysaan oo dulmi iska qabanaysaan oo qofkii mudan in loo hila u helinaysaan, halkanba maydan joogteen, adduunkaad ka talin lahaydeen, idinkaa gaale iyo islaamba san ka qaban lahaa, magac baad yeelan lahaydeen, midnimaad heli lahaydeen, dalkii aad lahaydeen shan looma qaybiyeen. Haddana muxuu sii marhayaa? 10 buu sii marhayaa. Waxaasoo dhan waa gardarro la isku fiirsado iyo dulam aan yac la iska dhahin. Hawsha ogaad. Baab listi'daan min ajli nadar, wallahu subxana wa tacala aclam.